Waxaan ku faraxsanahay anigoo dhan boolis ah inaan maanta aan dhex taaganahay aabbo boolis iyo hooyo boolis ay soo barbaariya, inaan ubadkii booliska maanta hor taagana waa ku faraxsanahay. Waxaa dareemi karaa qofkii aabbihii asagoo qaranka u shaqaynaya ama waddankiisa u shaqaynaya wax ay ku gaaraan in wuxuu dareemi karo qofkii dareemi lahaa ahay, hooyaan ahay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa taliyaha booliska, taliyaha gacanta hadda ku haya carruurta quruxda badan oo maanta ii suurta gashay inaan hortiina aan soo istaago, aan shucuurtayda iyo dareenkayga ka jeediyo halkan. Tani waa ku mahadsanta sidii sharafta leh maanta aan maanta iigu maamuusay halkan inaan ka hadlo ciyaalka sharafta badan. Runtii waa munaasabad aad u weyn oo qurux badan oo qiimaheeda iyo qaayadeeda aan soo xisaabi karin. Ama warka sii dheeraynin, waxaa leeyahay tani waa mahadsanta sida haweenka iyo carruurta mar walba u garab taaganta, Ilaahay u garab istaaga. Haweenka iyo carruurta booliista waa dad lafdhabar u ah waddankan aan la iloobi karin, mar walbana in la garab istaaga. Tani waxaan ku leeyahay guulayso, intaan inka badan waan kaa rajaynayna insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan rabaa aad waxaan aad ugu faraxsanahay run ahaantii inaan arko dhalinyaro ama caruur Soomaaliyeed oo mustaqbalka ummaddan Soomaaliyeeda inaan maanta la ciidno. Wallaahi waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta idinla joogo, idinla ciidno annaga iyo madaxdii waddankan. Run ahaantii waxaa tihiin, mataqaanaa, ii sheeg, caruurtii mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan ugu mahad celiyo taliyaha booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha Cali Gaab in ay sameeyaan kuleejo, mataqaanaa, ii sheeg, caruurtan Soomaaliyeed u adeegta. Caruurtan wallaahi waxaan aad ugu faraxsanahay caruur kale oo Soomaaliyeed oo maanta bannaanka joogta oo siday maanta quruxda iyo firfircoonida ka muuqata caruur bannaanka joogta way ka fiican yihiinba. Aad iyo aad loogu dadaalay, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa taliska guud ee booliska Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaan kula dardaarmayaa caruurtan halkan horteena fadhida in ay aabbayaashood iyo hooyadaashood ay bedelaan ee mustaqbalka ay noqdaan dadka ayaga hooyada iyo aabbahood bedela insha Allah. War badan ma yaallo insha Allah, farxaddii baa naga fara badatay. Hadalkayga ma dheeraynaya insha Allah, madax fara badan baa iga dambeyn doonta, laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsanay insha Allah. Waxaan isku dayin doonaa insha Allah inaan sanad walba soo booqano. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.